Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin Maryam Soomaali. Haddaa nagu cusubtihiin, please and please qalbiga subscribe-ka nooga saar. Haddaa hor nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogta idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Maanta insha Allah waa morning routine-kan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Morning routine ma ahan, waxaan ku dhacday 4 saac mana waxaan duubayaa, xilli dambena waa idiin soo geli doonaa, dhib male yaa, maadaama maanta waxaan ku dhahay Arbaco tahay. Kariim maanta shaqada wuxuu gelayaa door soo marka intuu shaqada gelinaa waxaan ku dhahay quraac yar ubuu siinaya, kadibna howshaas kaga la qaban doonaa. Xalay taariikhda adduunka nagu dhacday asxaabi, subxaan Allah, ilaa iyo hadda waa naxsannahay. Waa ogtahay Jarmalkan aad u cunsuryaal badan u leedahay, Ilaahay unbaa wax ilaali kara, ma fahanta? Xal haddii nolol dila waa nolol dhameelaa dhammaanteen familkiisa u dhannahay. Waa ogtahay Halloweenka waxyaabaha gaalada isticmaala maalinta cabsi cabsida waa ogeeday shalay ahayd. Marka waxaa jiraan ilmo yar oo labisan sida oo bahal camal u labisan oo ilbaabka kugu soo garaacayo dhinaca ama buskud waxaa haysa aad siinaysid. So marka ilmahaasa waxaa kusoo dhex dhuunto dad waaweyn oo rabaan cunsuriyaala qaxootiga inay dilaan. Ilbaabka horta dhowr ma ani ma furibo, sideeda banaan ma furibo. Haween hadduu Kariim uu maqan yahay aa shaqo ku oga, qofkii la isoo wac mana dhalo maana dhilow dambe haddii la isoo sixitaa ma furi, ama qofka duleelka ka fiiri ama ma wallahi waa iska ignore gareeya, ma fahanteen? Because qaybta koowaad degana qof kasto gacanta kugu soo dhufanaya. Anyways, kadib waxaa dhacday gambaleelka dhowr jeer in lasoo garaacay. Aniga Kariim waxaa dhahay caawa saas waaye, haba isku dhibaateena ku dhaha, isku furin ha uu istaagan shubka dheh. Ilaa amarkiis waa hilmaanay cabaar markay dadka maqan yihiin ilbaabka markaa laba jeer dhalow dhalow lasoo. Horta marka koowaad ilmay ahaayeen, waxaa ku dhahay raali noqda, anaga dhinac waxaas ma hayno, because waaba cabsada maba ka furiyo ama dad waaweyn kusoo dhex gambadaana isdhaha, ma fahantiin? Oo qoorta lagugu dhuftaa. Ilaah baa wax dila, laakiin Ilaahay dadaal ku dhahay. Ada markaa saddex mar shan mar gambaleelka iska ignore gareynay. Marka lixaad Ramzaale intuu orda furaa ka taagnaay, fuck ma ii sii karo. Laba nin le oo dhiigga ku wada qasan yahay oo gacmaha mindi ku wataan. Asig aniga qolka jiifka fadhiyey, aa jiifay Kariim iyo ilmahan qolka fadhigay fadhiyeen. Wuu orday ilbaabka dhar wuu furabo. Asiga markuu dadka arko wuu soo orday, aabihiisa wuu orday, ma fahanteen? Xaala qosol iyo naxtin aa isla taagannahay. Ilbaabka intuu fagsiyo ase aabihiisa u orda, wuu cabsaday. Haba cabsadee, Kariimna ma soo istaagin, ma fahantay? Ilbaabka saas u balqan yahay, labadii nin waa hortaagan yihiin. Ani waxaan dhahay yaa waayaa ku dhahay magta labadii nin aragnay, naga raali naqda, dhinac ma haynaa ku dhahay. Wuxuu nina madaa igu dhahay dhinac haddaad haynin maxaa ilbaabka ku furtay? Adaa soo garaacdaa ku dhahay, qofka ilbaabka soo garaacan waa laga furaa ku dhahay, ma fahantiin? Kariimaa kadib soo baxay, maxaa rabtiin oo ku dhahay, dhinac ma yaala, haddii nin lahay waa iska bixi kartiin. Kariimaa hadda waxaa ilbaabka inuu xirto mugtahay oo ilbaabka qabsiyo oo furaha ku rogo. Markuu ilbaabka inuu xiro damcay, ninaa dhahay no, dadkan waa oo qaxootiga waa on respect loss. Ilbaabkaa furay, waxaa ku dhahay adaa respect loss aa ku dhahay, gurigayga ilbaabkayga soo garaacdaa ku dhahay. Waxaa idinka tiin anaga de muslana waxaa ma isticmaalnaa ku dhahay, please naga tagaa ku dhahay, haddaa naga tag weysan booliiska kuu waceynaa. Midaa wuxuu dhahay hadda wac booliiska dee meel ka joogtada ku dhahay. Taleefankiyaa soo dafay. Midka kale waxaa dhahay wejiyadoodna ma la arkaya, haddee maanta wax nagu dhufan lahayn xitaa, because qofka wejigiis ma arkaysa, gurigeena camera kuma jiro. Soo marka midka kale waxaa dhahay naga dhaaf, soo baxday dhinacan ma haayeen ku dhaheen, inaan qasabna ma ahan. Maya, haddii qofka dhinaca hayn ilbaabka lama furano. Dad waa ilmaha, waxaan ilmaha loogu talagalaa ku dhahay ilbaabyada soo garaacaane. Dad waaweyn oo waxaa ku gar iga furo le ilbaabdeeda maxaa usoo garaacaysiinaa ku dhahay, iga taga dikal booliiska nii wacaya. Midka kalaaba iga jiida xali murugta. Ramzaan waxaan dhahay hooy mana dilayaan ku dhahay, ilbaabka fak maa iska siinaa ku dhahay, haddii qof mindi wato noo soo geli lahaa maanta dhammaanteen nabada gowriic laha kabarnaa ku dhahay. Adaa orodaa ku dhahay qofka kow marka qofka saas qolka usoo guriga usoo galin qolka jiifka usoo aadaa. Aniga xalay naxtin murug Kariim waxaan dhahay kadib ilbaabyada waxaa jirto geedo lagu dhajiyo, geedahaas maanta inaan doono ku qasbana cunugeyga saas waa, ama aabihiis ha ahaado ama qof kale ha ahaado, hadduu furo ka taagan yahay xilliguu ordo oo ilbaabka dhagdhag kasii waawaynaysiin. Walaa wax kalaa dheer ma jirta. Ilaahay hana xafido, awlaadana Ilaahay ha xafido.
Qofkii dilaya iyo qofkii uroon iyo qofkii cun ma kasayaane, ma markii qaar ay gacantooda dhibaato ku doontaan. Bismillah, ilaa ay haddan waxay hortaagay markuu ilbaabku dhag dhag siiyey in ani ka daba ordo mahno, ani waaba qabo ilbaabka markuu dhag dhag ka siiyo maba ka daba ordin. Kariimna wuxuu isdhaa caadi waxaa imaan noono imaadaan maho gabdha oo walaashay dhashay. Wuu ordaa ilbaabka furay. Dadkii markuu arkay asiga ordoo soo jabsaday, aabihiisa wuu orday. Aniga naxtin, laba nin naba laba nin le dhiiga ku qasan yihiin, mindi wataan. Aniga horta waa qabo way, maxaa rabtiinaa ku dhahay, ninac ma hayno midab iswalwaale. Wuxuu isdhahay malaa dadkan u dhamay isdhahay, laakiin tiisa gashaa dhinta, ma fahanteen? Maguu iska taxadira, ilmahana ka taxadir gabdho. Wallaahi bila xal waxaa isla gabdho badana malaha saan ku dhacday ilmahooda. Ilmo maxaa jira mataqaan, ilmaha ka fur adoo la dhihin xataa iska furaayo. Ramsaankaygana saas asigoo loo dirsan hoolaan loo dirsan noo qabsadaa. Wallaahi bila xal ilaahana mootiye. Waana laga digaa moogda Halloweenka, waxaa la dhahaa maalmaha Halloweenka ah oo dadka bahalada iska soo dhigayaan. Bilfadli qofka hadaad adi qof kaa maqneen oo adig waxaana micnaha aadan sameynin inaad ilbaabka furay, because cunsuryaala kusoo gambadaan oo dadka dhibaateeyaan, ma garateen? Ilaah baa wax amaansada, Ilaahay hana amaansado. Dhul nabada ma joogne, nabad waa laiskaa leeyahay, ma fahanta? Laakiin waxay nabad tahay male, qof dhan oo adig naftaa laga ilaalino ku cunsuriyeenayo nabad ma aha. Ilaahay laakiin hanugu shartay, wax kala dhahaya ma jirto. Asxaabteyda, aniga gabdho badan ay igu xiran, insha Allah idinkan waxaa idin rajeynaya inaad ka taxadirtaan. Maanta waa una dhaaftay, maalmaha, bilaha, sanadaha dambe soo socdo wallahi iska taxadira. Ilaah unbaa wax taxadir karta, olaadan wax kala dhahaya ma jirta. Ilaahay ha dhaafo. Oo marka qaar wallahi geeri gacantooda ku doonanayaan ama dhibaato aan la ogeyn. Aniga horta Kariima u sheegay, Kariima ilbaabka hanugu furin maanta Halloween waayaa ku dhahay. Dadkan waxaan ku dhahay balaayo iska soo dhaq, waaba qofka wadna xanuun qababo horoo ka dhimanaya see yihiin haddaa arki laheedeen. Wallahi qofka xanuunsan waxaas hadduu arki lahaaya jooga ka dhacaabo ama waxaan soo aqoon u lahayn. Bismillah, wallahi gaala gaal nixima maalinba maalinba muxuu u samaystay maalinta cabsida, maalinta hooyooyinka, maalinta aabahooyinka, maalinta jaceylka. Jinna ha idinku dhaca dheh, anagaa nii imano niga qaldane, anagaa wadankood ugu nimaan. Wax kastay sameynaa waa indhaha ka daynaa. Wax kastaa sameynaya lama sameynhayne, waa ina indhaha ka daynaa. Ilmaha ilma yar hadduu ahaana caadi waayo mugda maganixis, laakiin dad waaweyn oo mindiyo wataan maanta waxaa is dhahay bis waa nii dhabaad, waa nil gowraci doonaa. Ilaahay nima kase, Ilaahay hanugu shartiro. Wallahi ilaa hadda waa naxsanaa, caas dhaha bal asxaabtaada warkaas ka gaarsiiya is dhaha, ma fahanna? Xalig gabdho badanaa malasaas ku dhacday. Yaa hadday idinku dhicin alxamdulilah, had kadibna ka taxadir insha Allah gabdhaheyga. Oo ay hooyooyin oo waxaa jira kaligood ilmo korsanayaan yaa oo dhibaatana xamili karina insha Allah.